Waxaan rabnaa marka inaan hal mar isla review garayno intaanan u gudbin gudihii aanan usii gelin, inaan isla review garayno. Alright, waxaan isla review garaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, bal network muxuu yahay? Ile waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan wax iska wadno, dadka qaybtooda waagi hore taa jaamacadda dhiganayeen waxaanuusanba aysanba aadba diiradda u saarin ayaa laga yaabaa, soo maha? Marka computer network maxaa la yidhaahdaa? Maxaanse oga baahana computer network? Waxaa lagu qeexaa is a group of computers, koox compuutera ah. Marka waxaan sameynayaa, aan wareegayaa qalinkayga kale. Is a group of computers, koox compuutera ah, that use, kuwaasoo isticmaala, a set of common communication protocols, set isla socota, set era, set waxa isla socda la yidhahdaa common good communication protocols, protocolo lagu wada xiriiro. Protocol waxaad garanaysaa dowladda kale in protocol leedahay, qolada maamuuska qaabilsan. Marka maamuuskaa sababta loogu sameeya waxa weeye si aan loogu wareerin micnihii. Marka protocolo la isla ogyahay ayay leeyihiin, waxaan maraan si aan network loogu wareerin oo network caalamku isku meel u maro, of a digital interconnection, protocoladaas guud oo maraya interconnection micnihii digitala, for the purpose of sharing resources, ujeeddaduna tahay in la wadaago khayraad, located on or provided by the network nodes, khayraadkaasoo ku yaalla networka ama ay bixinayaan network nodesku. Marka node maxaa laga wadaa? Node waxaa laga wadaa un qalab network oo computer ku xirmi karaa, sorry, qalab network ku xirmi karaa. Node wuxuu noqon karaa computer, laptop wuxuu noqon karaa router, wuxuu noqon karaa switch, any qalab oo awood u leh inuu network ku xirmo yaa wuxuu noqon karaa maxay? Node. Marka ereyga terminologiyadaasa la isticmaalaa, waa inaad saa u fahamtid. Hadda kadib markaa node aqrinayo, ma node baa node yiri ama waxa, waa inaad iska fahmi kartid micnihi in laga wado qalab. Meesha la dhihi lahaa computer iyo router iyo switch iyo printer ama moogta wareer bay noqonaysaa, moogta wax lama wada aqrin karo moogta. Marka keliya waxa weeye nodekaasa nodeka ku xirmaya lagu leeyahay bas, very simple, taas laga wadaa. Hadalka marka haddaan si fudud usoo koobo, computer network waxaa laga wadaa laba computer ama koox compuutera ah oo iskugu xiran qaab laysugu xirmo, iyagoo isticmaalaya protocollo guud oo macnihii hal guuda, marayana qaab digital ah. Digital oo hadda waa la socota, adduunka dhan waa digital baa la isticmaalaa. Ka digital waxay ka dhigan tahay in koronto la marayo, zero iyo one, korontada on iyo offta korontada yaa laga samaynayaa, la dhex marinayaa xogtii. Waagi hore analog bay ahaan jirta xogtu, laakiin hadda digital wey. Marka group ama laba computer iyo wixii ka badan oo nodes ama computerra ama qalab network ku xirmi karaa oo iskugu xirmaya qaababka la isugu xirmo si ay u wadaagaan wuxun khayraad ah ayaa la yidhahdaa computer network. Khayraadku muxuu yahay? Wuxuu noqon karaa 10 nin baynu nahay ama 10 gabdhood baynu nahay ama 10 wiil baynu nahay, shirkad baynu joognaa, shaqaalayna, tobankeenna waxbaan daabacanaa, tobankeennuba waxbaan daabacanaa. Hadduu network jiri lahayn, tobankaba haddii macaamiilda la fadhiyaan oo jam meeshu tahay, waxay noqon lahayd in 10 printer loo soo gado. Ka waa lacag badan. Printer 400 ah oo 10 qof lagu dhuftay waa lacag aad u tiro badan, soo maaha? Marka printer 10 printer soo gadaya, laakiin hadda waxaan samaynaa hal printer baan samaynaynaa, networka ku xiraynaa, dhammaanteenna kaasaa ka daabacanayna. Very simple, hal printer yaana sheeka. Sidoo kale waxay noqon kartaa application, bangiga applicationkiisa halkan yaalo. Waxaa rabnaa qofku markuu Gaalkacyo tago, haddii lacagta boose uu kala baxay inay ka saarmato bangiga. Hadda markaa bangiyada isticmaalaysa, hadda Masalaan Bangi ama Premier Bangi ama Amal Bangi ama Iftin Bangi, any bangi oo ay isticmaalaysa, markaa lacag kala baxday adoo booso jooga, waxay ka baxaysaa, soo ma aha? Garowna way ka baxaysaa, soo ma aha? Yaa Hargeysana way ka baxaysaa. Hataa Hargeysa haddaad tagtid, Amal Bangi lacagtaa kala baxday kuma jirto, waa automatic ka wada baxaya. Maxaa keenaya? Waa networka application, hal application baa lagu shaqaynaya. Applicationka meel buu yaallaa, maybe Jabuuti, maybe Boosaaso, lama yaqaan, laakiin applicationka meeshuu yaallo, kadibna network baa laga soo xiriirshay. Marka one application yaa la isticmaalaya. Khayraadku application noqon karaa, khayraadku wuxuu noqon karaa storage, kaydiye. Xog baan rabnaa inaan kaydsano. Hadda markaa shirkadahan graphics oo kale ka shaqeeya, multimediada, hadda waxaanu haysanaa Horyaal Jad oo kaliya, soo maha? Ama Jad Group iyaga u waaweyn Soomaaliya, soo maha? Marka Jijiga Jad, maxaa waxaa lahahdaa, Hargeysa Jad miya kale as miya?
Ha, Sagal Jet, okay, saas wey, sax. Marka jetskaas aanu haysano kala duwan, haddaa u fiirsatid shirkadaha jetka ah, shaqaalaha ka shaqeeya, designerka ah, mid walba hard diskay usoo gadaan. Haddaa u fiirisid hard diska xabadii markii ama xabad 2 terabyte qof loo soo gada, kaa waa 200, kaa waa 200, kaa waa 200, waa afar, 10 qof, 10 qof min 200 waa intee? $2,000. Saasayna sameeyaan hadda reality, hadda waqtigaan joogno. In markay warkaygaa maqlaan macay bay bedelaan, macquul. Laakiin waxaa la samayn karaa meeshii 2000 $2,000 aan la gelin lahaa, in loo soo gado hal hard disk oo share center, nooc share center la yidhahdaa jirta oo la geliyo networka lagu xirko oo, laakiin hard diskaas wax badan bay qaadaa, maybe 4 terabyte iyo 4 terabyte hard disk yaa laba xaba ah, 8-ta terabyte inta la isugu habeeyo meel la dhigo, kadibna kulli ay share gareeyaan, $100 baa nooga baxday. Ka war, kulligood way share gareeyaan, network ku xiranta, nin walba xogtiisu dhiganaya oo kala baxaya, nin walba xogtiisu dhiganaya oo kala baxaya. Laba faa'iidaba way leedahay: qarashkii way yaraysay, shaqadii waa fududaysay, shirkadiina hal meel bay wixii ka dhigtay, oo meesha qof walba hard diskiisa iskala tegi lahaa ama meel la aadi lahaa, dee wuxuu la taga meesha ma yaalaanba. Just clear markuu halkan yimaado heli karaa wixii. Haddii kale wuu iskala tegi lahaa, moogta xogta shirkadda, moogta ma fahamtay? Computerkiisana waa laga xiri karaa inuusan waxba kala bixi karin, ma fahantay? Marka normally xogta shirkaddana uu ka backupkeediina waa fududahay, oo backup kale guudba laga sii qaadi karaa, maybe asbuuciiba ama dhowrkii beriba mar, si macnihii lacala haddii taa laftirkeeda xaaladdu xumaato loo helo meel labaadoo loo weligaaba allaha. Haddaa shirkad network ama IT wuxu noqotid, isku day waxa backupka la yidhahda inaad ka shaqaysid, oo ah war waxaan halkaa hadduu ku jiro maanta hadduu xumaado wax walbaa dhici karee, halkee option labaad ka haysanaa? Option labaad ma haysanaa. Marka backupkaas waa in la qaado, qof shaqaalaha ka mid a waa inuu backupka si joogta u qaado. Haddaa adigu dee meesha aad joogtidna dee adigu u qaad qaad, laakiin haddii maybe jam tahay, iyaga qof ka mid a oo waaxda qaabilsan waaxda ku jira waxaa la dhihi karaa backup joogtaa qaado. Marka network waxaan rajaynaya isla fahno yaa laba computer iyo wixii ka badan ama laba qalab iyo wixii ka badan oo isku xiran, oo qaabka la isugu xirmaya oo xog wadaagaya. Yaa qaabka la isugu xirmaya noqon kartaa fiilo ama bilaa fiilo, fiilo ama bilaa fiilo, wired iyo wireless baa loo kala yaqaan. Okay, shaqada labaad waxa weeye aanu rabno inaan isla review garayno ethernet. Maxaa laga wadaa? Ethernet waa maxay? Ethernet is a family of a computer networking technologies. Waa koox network technology commonly used in local area. Local area networks baa caadiyan looga isticmaalaa. Metropolitan man, metropolitan magaalada laga wadaa, metropolitan area network magaalo ah, ama wide area networks. Wide area network waxaa laga wadaa network gobol to gobol, magaalo to magaalo, qaarad to qaarad, wadan to wadan, saasa noqon karaa. Soo ma WAN waxaa la rabaa wax walba oo isku xiri kara. Micnaha hadda haddaa Boose joogtid iyo Hargeysa ama Muqdisho, WAN buu noqonayaa qofka qaabka isugu xirantihi, ama Gaalkacyaba micnihii adoo meel fogba aadinba ama Ceerigaab meesha harti aad. Marka waa WAN buu noqonaya, WAN-ka laga faa'iidaysanaya. Marka ethernetka micnihii xigmadda ugu soo socda ugu weyn aan rabo inaan idiin sheego, waxaan protocol ku shaqeysa way either two IEEE Institute of Engineering and Electrical waxaas laga soo gaabshay. Marka ay Google-ka gelinaysaa, waad fiirinaysaa wax laga soo gaabshay sida rasmi. Waxaa u socda marka waxa weeye ethernetku tiknolojiyadda hadda LAN-ka aan u isticmaalno saacadda idinla hadlayo waxaa loo yaqaanaa ethernet. Haddaa u fiirsato computer walba wuxuu leeyahay meel yaroo network kaga xirmi karo, soo ma? Kayga wuxuu leeyahay halkaa meel yaroo dhag laga network laga xir, geeskaana xiga ayuu leeyahay. Laptopkaada wuu leeyahay, qof walba laptopkiisa wuu leeyahay meel network kaga xirmi karo. Meeshaa network kaga xirmi karo waxaas waxa la yidhahdaa ethernet. Marka tiknolojiyadda guud baa ethernet ah, laakiin portiga ethernet port buu noqonaya, godka ethernetka. Internet maahe, waa he ethernet ah, waa ETH, ETEH, soo ma? Sidoo kale kanaad waxaa aragtaan waa cableka networka, soo ma? Computerka galay RJ45 wey. RJ45 kan iyo bahalkan RJ45 kan waxa uu galaa ethernet port buu galaa. Hadduusan portiga ethernet ahayn kuma xirman karo normally markii laga tago waxyaabo yar yar oo macnihi cases yar yar oo gaar ah ya oo meelo kalena wuu geli karaa, si kale laakiin loo samaynaya, si kale loo samaynaya, xoogaa qorshaha la bedelaya. Okay, laakiin normally cablekaas iyo godkaana kadibna computerkaa tagaysaa, IP baa gelinaysaa, soo ma? Ila computerka meel IP ga ka gelin kartid buu leeyahay, soo ma? Marka isla meeshaasna meeshaa godku gelayo kaar baa ku jira la yidhaahda NIC. Kaarka maxaa la yidhahdaa? NIC. Computerka hadda waa laptop, laakiin desktopka xagga dambe kaga yaala. Laptopkan Halkaa waxaa ku jira kaar la yidhahda NIC, network interface card. Network interface cardka haddii computerkaada laga saara ama laptopkaada laga saaro ama desktopkaada laga saaro, khadkuuma shaqaynayo. Waa shayga keenaya in IP computerka la geliyo, computerku MAC yeesho, waxaasoo dhan. Kee macne desktopyada la gashtaa? Ah, taa may wireless bay siisaa, wireless bay siisaa. Taa waa iska kaar oo kale, laakiin wireless ah, maadaama desktop wireless uusan lahayn, wireless bay siinaysaa. Hadda annaga waa isticmaalnaa xafiisyada. Laakiin network interface card waa ka duwan yahay xagga xag kaarkan. Waa kan yani hardware ahaan buu gashan yahay computerka, computer walba desktopkana wuu gashan yahay, systemku gashan yahay, laptopkana wuu gashan yahay. Micnihii meeshaan afkan kuu soo baxsan network aad gelinaysa waa network cardkii. Network cardka marka laptopka dee si qurux badan buu u gashan yahayo, inta la furfuraa la geliyaayo, halkaasaa uga soo baxaya magara. Okay, marka kaarkaas waa shaqada wax fududaynaya. Waa hagaag.